Dhammaanteen waxaynu jecelnahay inaynu samayno dhaqaale kaasaynu ku maaraynayno nolosheenna. Assalaamu calaykum daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan kugula wadaagi doonaa sideed xirfadood ood ka samayn karto dhaqaale noloshaada aad ku maarayso. Xirfadahani waa xirfadaha loogu baahida badan yahay suuqeena Soomaaliyeed. Haddii aad baratana, aad noqon doonto qof dhaqaale ka sameeya oo naftiisa ku maareeya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Xirfadda koowaad waxa ay tahay barashada luuqadda Ingiliishka. Dunidan casriga aynu maanta joogno, luuqadda qura ee loo aqoonsay inay tahay luuqadda caalamiga waa luuqadda Ingiliishka. Luuqaddan waxa ay noqotay luuqad dunida badankeeda maanta laga adeegsado, meel kastana looga baahan yahay cid aqoon u leh luuqadda Ingiliishka. Qofka luuqadda Ingiliishka wakhtigan aynu noolnahay bartaa waxa u furan fursado badan oo uu ka faa'iidaysan karo, ugana faa'iidaysan karo inuu ka sameeyo dhaqaale. Maadaama oo dunida isku furantay, waxaa soo batay dadka baahiyaha u qaba in ay bartaan luuqadda Ingiliishka, dadkaas oo dhammaantood laga yaabo inaanay u baran sida ugu wanaagsan. Haddana haddii aad barato luuqadda Ingiliishka, waxay kuu furi doontaa fursado aad u fara badan. Waxaad ku baran kartaa aqoon, waxaad ku baran kartaa dad kaa duwan oo kaa hanti iyo kaa dhaqaalo badan ood noloshaada laga yaabo haddii aad barato wuxuun in ay kugu soo kordhiyaan. Haddaba barashada Ingiliishku maanta waa fursad aad u weyn oo qofkii bartaa ee si caalamiya u bartaa ee iska suga luuqadda Ingiliishka fursado badan ayay u furaysaa. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay maanta inaad luuqadda Ingiliishka si wanaagsan aad u barato. Xirfadda labaad ee haddii aad barato aad dhaqaale ka samayn kartaa maanta waxay tahay xirfadda graphic designka. Maanta magaalada aad joogto iyo halka aad ku nooshahay, haddii aad fiiriso hareerahaaga, dukaan kaste iyo goob kaste oo ganacsiyo ka agdhow, waxaa laga yaabaa in uu ku yaalo designka la nashqadeeyey, kaas oo magaciisa iyo adeegga uu qabtaa uu ku qoran yahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad isweydiiso waa kuma qofka nashqadeeyey nashqadaha quruxda badan, waa qof aqoon u leh graphic design. Halkaas waxaa kaaga caddaanaya qofka yaqaana xirfadda graphic designka in loo baahan yahay meel kasta iyo madal kastana maanta looga baahan yahay. Haddaba haddii aad barato xirfadda graphic designka, waxaad ka samayn kartaa dhaqaale kugu filan oo noloshaada aad ku maarayso. Waxaana aad kula shaqayn kartaa goob kaste. Waxaad kula shaqayn kartaa goobaha ganacsiga sida shirkadaha, waxaad kula shaqayn kartaa xarumaha caafimaadka, waxaad kula shaqayn kartaa qof kaste oo u baahan xirfaddan graphic designka. Haddaba maanta xirfadda graphic designka dhammaan dadku way u baahan yihiin, waxaana laga yaabaa qof kasta uu maanta ku jira noloshan social mediaha iyo digitalka u guurtay inuu maalin uun u baahdo qof aqoon u leh graphic design oo ah nashqadeeye si uu ugu nashqadeeyo design u baahan yahay. Haddaba haddii aad barato xirfaddan si wanaagsanna aad u sugto, waxa aan kuu hubaa inaad ka samayn karto dhaqaale noloshaada aad ku maarayso. Xirfadda saddexaad aad u baahan tahay haddii aad rabto inaad dhaqaale samayso waxa ay tahay video editing. Xirfaddan marar hore waa laga yaabaa inaynu ka samaynay muuqaallo, muuqaal u gooniyana waa aan ka sameeyey xirfaddan ee xagga hoose ayaan kuu dhigi doonaa. Haddii aad u baahan tahay xirfaddan inaad si dhex gasho, muuqaalkaas ayaad ka daawan doontaa. Laakiin maanta video editing waa xirfad loo baahan yahay, maadaama oo dunidii ay u guurtay digital iyo social mediaha. Waxaa baahi weyn loo qabaa dad aqoon u leh xirfadda video editing, si wanaagsanna u yaqaana oo dadka muuqaalada u sameeya. Goobaha waxbarashadu waxay u baahan yihiin muuqaallo in ay duubaan, kuwaas oy la wadaagayaan dadka iyo ardadooda ay waxbarayaan. Haddaba video editing maanta meel kaste waa looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad hesho dad aad kula shaqayn karto xirfaddan adoo gurigaaga joogana, muuqaalada inay kula soo wadaagaan, kadibna intaad u hagaajiso oo editing fiican aad u saarto, aad dib ugu dirto dadkii kaasoo dalbaday inaad muuqaalada u hagaajiso. Xataa waxaad kula shaqayn kartaa youtuberiska waaweyn ee Soomaalida, kuwaas oo laga yaabo inaanay jaanis badan iyo waqti badan u hayn editing garaynta muuqaalada, kadibna ay kugu shaqaalaysiiyaan xirfadaadaas oo halkaas ay ku noqoto il dhaqaale oo noloshaada si uun aad ugu maarayso. Haddaba video editing waa xirfad aad u baahan tahay maanta inaad barato. Xirfadda afraad ee loo baahan yahay inaad barato waxay tahay social media marketing. Maadaama oo maanta dunidu ay u socoto online, waxaa ka daba guuraya ganacsigii. Waxaa laga yaabaa waqtiyadii hore haddii aad u baahato shay inaad soo iibsato inaad ku qasbanayd in aad tagto goobta lagu iibiyo, kadibna aad ka soo iibsato. Laakiin maanta waxaa soo baxay in ganacsiga u guuray online, oo laga yaabo adigoo jooga gurigaaga inaad dalbato adeeg aad u baahan tahay, halkaasna lagugu keeno. Haddaba, maadaama oo dadku social mediaha si waaliya ay u isticmaalaan, waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh xirfadan ah social media marketing, kuwaas oo la shaqayn kara shirkadaha iyo goob kaste oo ganacsi oo doonaysa inay social mediaha alaabteeda kusoo bandhigto kuna xayeysiiso. Waxaad u maamuli kartaa pageska ay leeyihiin, waxaad u samayn kartaa stickerada ay u baahan yihiin. Waxaad noqon kartaa qof aqoon u leh social mediaha kala duwan, kadibna intuu la soo heshiiyo shirkadahaas social mediaha waxyaabaha ay hayaan ugu suuqgeeya. Kadibna haddii suuqgeyntaadaasi ay noqoto mid guulaysata, inaad shirkadaha halkaas kula shaqayso, wuxuudina aad u iibiso, adiguna aad lacagtaada ka qaadato. Haddaba, xirfaddan social media marketing maanta waa mid aad loogu baahan yahay. Haddii aad baratana, camal la'aan iyo shaqo la'aan noqon maysid. Xirfadda shanaad ee haddii aad barato aad ku shaqaysan kartaa waxa ay tahay xirfadda iibka. Waxaa loo baahan yahay maanta dad aqoon u leh sida ay u iibin lahaayeen waxyaabaha ay iibiyaan goobaha ganacsigu. Waxaa laga yaabaa haddii aad maanta u shaqo tagto shirkad ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya magaaladaada, shardiga koowaad ay kugu xidhayaan inuu yahay aqoon ma u leedahay sida wax loo iibiyo. Maadaama uu yahay iibku wax maskax iyo garaad u baahan, waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh xirfadda iibka oo dadka macaamiisha ee soo booqanaya goobta ganacsiga ku qancin kara alaabta taalla inay ka iibiyaan. Qofka yaqaan xirfaddani waxa uu ka shaqayn karaa meelo badan, waxaana uu la shaqayn karaa kombaniyada doonaya alaabtooda inay ku iibiyaan goobaha kala duwan sida social mediaha amase goobta ay degan yihiin ee alaabtooda wax ku iibiyaan. Haddii aad aqoon u leedahay xirfadda iibka, maanta waxaad tahay qof loo baahan yahay, xirfaddiisana ku shaqaysan karaa. Wax lagaaga baahan yahay xirfaddan haddii aad doonayso inaad barato ama se aad ku shaqayso inaad xirfado dhowra iska dhisto. Xirfadda koowaad aad iska dhisi kartaa waxay tahay inaad barato cilmiga loo yaqaan psychologyga amba qaabka dadku ay dhaqmaan. Haddii aad doonayso xirfaddan maanta inaad ku shaqaysatana, waa mid suuqa looga baahan yahay. Haddii aad suuqa iskayso, waan hubaa inay ku qaadan doonaan shirkaduhu, waayo maanta waxa ay baadi goobayaan dad aqoon u leh xirfadda iibka. Xirfadda lixaad ee haddii aad barato aad ka samayn karto dhaqaale waxay tahay xirfadda copywritingka. Xirfaddan waa xirfad aad loogu baahan yahay, maadaama uu maanta social mediahu dunida uu jaangooyo. Waxaa hubaal ah in loo baahan yahay dad aqoon u leh qaabka loo qoro qoraallo macna samayn kara, kuwaas oo lagu xayeysiin karo alaabo kala duwan. Xirfaddan copywritingku waa xirfad aad loogu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii aad barato waxyaaba muhiim ah inay ka anfacdo, ugu yaraan naftaada inaad ku anfici karto oo CV-gaaga iyo waxyaabaha qoraalka aad ugu qoranayso inaad si wanaagsan u qori karto. Xirfaddani waa xirfad loogu talagalay qofka doonaya inuu qoro articles aad u kala duwan oo macna samayn kara, dadkana soo jiidan kara oo dareenkooda uu soo raaci karo. Copywritingku maanta meelo kala duwan ayuu la shaqayn karaa. Waxa uu noqon karaa qof wax ku qora jaraa'idiska, waxa uu noqon karaa qof wax ku qora websaydo kala duwan, waxa uu noqon karaa qof wax u qora shirkadaha doonaya inay soo saaraan qoraallo, qoraalladaasi ku soo jiidanayaan macaamiishooda. Xirfadda toddobaad ee haddii aad barato wax badan kaa kaalmayn kartaa waxa ay tahay xirfadda turjumaannimada. Xirfaddani waa xirfad hoos imanaysa qofku inuu barto luuqadaha kala duwan. Sidaynu sheegnay, maanta dunidu waa isku soo dhowaanaysaa, dadkuna waxa ay rabaan inay isfahmaan. Waxyaabahay dadku isku fahmayaan waxaa ka mid ah luuqadaha. Dadkina aqoon uma wada laha inay luuqadihii wada bartaan. Maanta waxaa loo baahan yahay qof u turjumi kara dadka oo dadka kale luuqadaha duwan isku turjumi kara, halkaasna ka sameeya dhaqaale. Xirfaddan haddii aad barato, waxaad la shaqayn kartaa hay'adaha iyo shirkadaha iyo dadka dunida u kala safra, kuwaas oo laga yaabo fahanka luuqaduhu inay caqabado ku yihiin. Haddii aad u fiirsato madaxda dunidu maanta waxa ay leedahay dad la shaqeeya oo turjumaana oo luuqadaha dunida yaqaan, dalka ay tagaanna uga turjumaya dadka ku nool. Haddaba, xirfadda turjumaannimadu waa xirfad wakhtigan casriga loo baahan yahay. Haddii aad baratana, noqon kartaa xirfad aad ku shaqaysato ood kaga baxdo shaqo la'aanta. Xirfadda sideedaad ee ah tan ugu dambaysa ee haddii aad barato maanta aad ku shaqaysan karto waxay tahay xirfadda darawalnimada. Xirfaddani waa xirfad aad u muhiima, maadaama way maanta dunida aad ugu soo badanayaan shirkadaha soo saara gawaadhida kala duwan. Waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh xirfadda kaxaynta baabuurta ama darawalnimada oo baabuurtaas kaxayn kara. Haddii aad taqaano xirfadda darawalnimada, waxaa laga yaabaa inay noqoto xirfad aad ku tiirsanaan karto oo noloshaada aad ku maarayn karto. Waxaana laga yaabaa maanta haddii aad u fiirsato magaalada aad joogto inay jiraan dad aad u fara badan oo ku shaqaysta xirfadda darawalnimada. Ka Soomaali ahaan, waxaana lagu tilmaamaa dadka ugu caansan ee dunida marka ay tagaan ku shaqaysta xirfadda darawalnimada.
Xirfadani waa xirfad ka mid ah xirfadaha dhaqaalaha aad ka samayn karto, noloshaadana aad ku kabi karto, haddii aad baratana meelo badan ka anfici doonta. Xataa waxaa laga yaabaa haddii aanad ku shaqayn naftaada inaad ku anfacdo, oo berri ka maalin haddii aad iibsato gaadhi inaanad u baahan cid ku bartaa ama cid baabuurkaa ku kaxaysa, oo adigu aad noqoto mid kaga maarmi kara. Xirfadahan dhammaantood haddii aad barato, waa xirfado aad ku shaqaysan karto, naftaadana aad wax ugu soo kordhin karto. Haddaba dardaaranka ugu dambeeya waxa uu yahay, qof kastaaba waxa odhan karaa xirfadahan waan baranayaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad si wanaagsan u barato. Muuqaalka kan xiga waxaanu kaga sheekayn doonaa xirfadaha aad baratay si aad ugu shaqayn kartaa oo suuqa aad ula geli kartaa. Wassalaamu calaykum.